Waxaan joogay Cabdiqaadir oo wadankii xaafadda iyadu waxay ahayd xaafad maasha Allah oo nimcaysan oo ladanoo Ilaahay xoolihii hanti siiyey.
Haye. Haye. Haye.
Aabbahayo wuxuu ku soo koray qurbaha.
Haye.
Laba walaalahayaba markaa qurbaha ku noolaayo aabbahay muu jeclaan jirin caruurtayada qof ka mida inuu qurbaha ku noolaado maadaama isagu ku soo koray. Wuxuu jeclaa inaan wadanka aamino, wadanka joogno, wadanka wax ka qabsano.
Waa gartaa. Waan gartaa.
Markaan saa u soo kacay een tamaandho noqday, een ogaaday inaan gabadh ahay, een diric iyo googoradii xidhay, ayaa waxaan isbaranay inan aanu markaa isku magaalo ka soo jeedno.
Haye.
Inanku markaa isagu iga yaro weynaayo nin weyn markaa aniga da'dayda marka la eego 14 sano nin isagu ka weyn ayuu ahaa.
Haye. 14 ma dhaaftid. Haye.
Ma dhaafee.
Haye.
Deetana inankii waanu Cabdiqaadir waanu isjeclaanay oo weliba si xooga oo daacada oo jacaylkii runta ahaa baan isjeclaanay.
Waa gartaa.
Inanka xaafadoodu waa iska danyaro, xaafad saa u soo kobacsan oo ladan oo maasha Allah sida xaafadeedoo kale ma aha.
Mhm.
Inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano, xaafaduu iga soo doonay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyo, xadhiggii baa laygu xidhay.
Haye, guys, ila gura sheekadana. Ku soco.
Xadhiggii markii laygu xidhay ayaa waxaan go'aansanay anagoo isku mehersan inaan wada tahriibno.
Haye. Yaa.
Markii lay siiyey wiilkii oo laygu meheriyey oo xadhiggii laygu xidhay ayaa waxaan go'aansanay xaajigayga aan jeclaa iyo anigu inaan wada tahriibno.
Haye.
Si hoose oonay xaafadda ogeyn.
Waa gartaa.
Etoobiyaan ka soo noqonaynaa baan idhi, Etoobiyaan tagnay, Etoobiyaan markaa ka tahriibnay. Waqtigu waa waqti hore, waa waqtigii Qadaafi waddanka haystay, waddanku nabadda ahaa, waxaanu sidanaa baasabooro.
Haye.
Ma aysan jirin mukhallasiintan wax fudaydinaysa ee gaadhitu gaadhi lagugu bedelaya qarashkaaga la qabee waxaasoo dhan ma jirin.
Haye.
Adaa waddada maraya, adaa gaadhigaaga kareysanaya, magaalada tagto adaa hoteelkaaga degaya, adaa cuntada iska bixinaya, adiga ilaa iyo caasimada Liibiya adaa iswaday.
Haye.
Lacag yar buu markaa wataa, lacagta yareed baan soo qaadanay, Etoobiyaan nimi xoogaa baan joognay, wiil iyo gabadh baa naga soo raacay. Waan soo soconay, waan soo soconay, waxaan soo gaadhnay magaalo magaalooyinka dhexe Itoobiya ka mid ah. Hoteel yar baan kiraysanay, hoteelkii yaraa baanu habeenkii seexanay, hal qol, leano laba qol ma kiraysan karayno.
Haye.
Afar qofna waa nahay.
Mhm.
Aynantii aniga iyo xaajigayga markaan dhexda seexanay, inankii kalena xaajigaygu dhinacaa shishe ka xigay, anigana dhinacan inantaa iga xigtay. Afarteedoo saasaan u seexanay, hal sariir baan ku wada seexanay. Gacal isma cidhiirsho.
Adkaatay. Haye, habeenkii saacada marka meesha madoobaataan ma la isku gurguurtaa? Yaa.
Gacal isma cidhiirsho oo musaafir baan nahayo, lacagtu way nagu sii daba yar tahayo, qolkaasuun baan awoodno, qolkii saasaan u kiraysan, saasaan u seexanay.
Haye.
Aroortii baa waxaanu raacnay gaadhi ximaar, gaadhi dameer, dhakadiis baana la saaray.
Ha. Mhm.
Gaadhi dameerkii markii nala kaxeeyey, waa meesha aan aragnay islaantii oo alaabtii guriga oo dhan wada, ninkiina uu daba socdo. Waa dhaqan markaa magaaladaasi ay leeyihiin. Markuu daalo kabihiisa intuu bixiyo islaanta dusha ka saaraya, wixii oo dhan islaantaa wada.
Yaa.
Islaantii baa alaabtii guriga oo dhan wada, waa reer guuraya.
Haye.
Ninkii wuu iska daba socdaa, markuu daalo ee socodka uu ku daalo kabihiisuu bixinaya, islaantu dhakada ka saaray, alaabtii waduu ku daraya.
Adkaatay.
Oo markaa ma dameer baa maca kabihiisiibuu ku rarayaa adkaatay.
Adkaatay wallaahi.
Waa waa dhaqan.
Hablo ma ogolaan lahayd dhaqankaas in ninku xitaa kabiisa dusheeda ka saaro? Waan ogolaan lahaa, waa caadi, waa ninkaygii, waa oohinta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Toos bay u adkaatay saba. Hee.
Waxa meesha la cunayaa oo keliya tan waa canjeelo xabashi. Canjeelo xabashidu aniga iga dhaadhici mayso, ardisabaan ku soo nacay, faanto keliya taan cabayaa ku noolahay.
Hee.
Odagaygu markaa aad buu iiga warwaraya, wuxuu leeyahay wuxuun isku day in yar, isku day in yar, dhuunta mari, caloosha in yar geli, aad buu aniga iiga warwarsan yahay. Anigaaba dadkan iyo waxaan israraya iyo waxaan eegeegaya.
Hee. Hee.
Waxaan nimi caasimadda labaad ee Suudaan baan nimi. Waxaana loo raadiyey wiil qansax bay Soomaali isku urursataa qansax aan ka soo jeednay ah. Waana loo keenay, caasimadii buuna keenay. Qarashkii marka halkaasuu nagaga go'ay. Safarka iyagiina kala bar baa hadhsan.
Haye.
Dhegada habaan watay baan soo furay, dhegihii dahabkaa baan soo iibiyey.
Maasha Allah.
Waanu baxnayoo waxaanu tagnay. Markaan gaadhiga aan raacayno magaalo yar waxaan kaga degaynaa magaalaba magaalada ka sii shishayso. Marka waagaas dadku dee sidan looma bahaloobinoo dadku dad jecel bay ahaayeenoo islaamnimada jecel Suudaantiyo way ku martigelinayaan oo ajar baanu shaqaysanaynaa, kaale caawa gurigayga seexay ku odhanaya.
Maasha Allah. Haye.
Waxaanu tagnay meel markaa xadka Suudaan ah, meesha xadka Liibiya looga baxayo, halkaa caafimaadka laysku baadhaa. Markaa caafimaadkaaga la baadhayaa. Waxaynu inagu naqaano jooniska iyagu waxa u yaqaanaan xanuun khatara oo qofka kaasa laga baadha, hadduu kaa leeyahay dib baa loo soo celinaya.
Haye.
Halkii baa nala baadhay. Meeshu waa meel cidlo ah, meel yar baa ku taalo, halkaasaa la iska baadhaayo, waa xero weynoo. Marka qofka uu u baahdo inuu soo xaajo guto banaanku tegaya, xoog intuu meesha uga fogaado buu meel cidlo oo banaana buu tegaya.
Hey guys, dadka soo qoraya sheekadan ma tii Faaduma?
Halkiiba
May, maaha tii Faadumo. Tii Faadumo hadhowba liveka YouTube-ka tegaynaa insha Allah hadduu ilaahay caawa sololkiina soo samaysta. Ku soco.
Haa, waa cagaarshow. Deetana wuxuu odhan jiray xaajigaygu, haddii wax yar aad u baahato banaanka ha tegin keligaa, annagaa idin raacayna.
Haye.
Maalin kasta wayna raacaan, haddaanu in yar dee wax yar nagu soo dhacaan isnaa banaanka aada, iyagii baana raacayona daba taagan. Maalintii dambana inan waxaan ku uri aynu iska baxsano, maalin kasta niman isma daba wadi karaynaa, keligeen aan tagno.
Oo ninkaaga ka baxsatay?
Maya, waa waxaan tegaynaa markaan suuli u baahano banaankaa la tegaya. Iyaguna waxay leeyihin markastaa suuli u baahateen keligeen ha tegina, waa inaan muxrim idiin ahaano, waa inaad raacno.
Adkaatay. Haye.
Suuli baan u baahanay, inantii waxaan ku uri inamari, inaga uunbaa tegayne, haynagu darin nimankan markasta isma daba jiidi karayna.
Ma habeen baa soo maalin?
Waa maalin.
Haye.
Waan tagnayoo haddaanu inantiina halkaas oo kale ay dee sidii suuli u isticmaalayso, aniguna xaggaas oo kale ba waxaan arkay nin Suudaani oo soo ordaya.
Yaa.
Waxaan arkay nin Suudaaneyso saa u soo ordaya. Inanta markaa ila socotaa waa ina iska yara dhig weyn oo dadka marka dambe wax fahmay. Yaa maxaa tiri? Aad moodo xoogaa inay dee hadalku mar dambe gaadhayo.
Haye.
Waan kacay markiiba, waxaan ku uri naa kac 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 habareer, ka kac meesha. Markaas waxay leedahay, yaa oo maxaan u kacayaa? Markaas waxaan leeyahay meesha ka kac, naasara kac. Imay sii dhegeysana, dheg imay sii yeelane, sheekadeediiba iska sii wadato, hawsheediiba iska dhamaysato, xaajadeediiba.